Kolley horta maanta waxaan qabaa nimaan dhallaan ahayn mahad waa barye ogbaaday. Ummadda Soomaaliyeed waxaynan ogeyn in si kastaba laga helo, balse nasiib darro makriya maanta aniga ii soo tirsanaysa oo dhulkayga hore haysata. Waxaynan ku darin dawladayadu xidhiidhkii waan u goynay anoo abwaanada. Kolley horta maanta waxaan qabaa nimaan dhallaan ahayn mahad waa barye ogbaaday. Ummadda Soomaaliyeed waxaynan ogeyn in si kastaba laga helo, balse nasiib darro makriya maanta aniga ii soo tirsanaysa oo dhulkayga hore haysata. Waxaynan ku darin dawladayadu xidhiidhkii waan u goynay anoo abwaanada afkooda ku hadlaya, anaa Kenya xidhiidhka u gooy. Waa dagaalamaynaa, dalkayagaan ka dagaalamaynaa. Tolla'ay oo tolla'ay, tolla'ay oo tolla'ay, tolla'ay Soomaaliyay, tolla'ay, tolla'ay dawladdayday, tolla'ay, tolla'ay ciidankaygii geesigaayoo tolla'ay, tolla'ay. Ama maanta ay Kenya iyadoo dhulkayagii haysataa ay ku firdheen inay ku soo durkaan oo intii hadhana qaataan. Waxaan leeyahay ninka dhoofayow joog, ninkii dhuuntadow soo bax, ninka dhegelo ow hadal, dhufays nin qotaayay waa fulaya. Dhammaanteen weerar baan dhulkayaga waa u dhimanaynaa. Weliba waxaan doonayaa boqolaan anigu ku jiro in loo diro. Wax macnaaho ay leeyihiin ma laha. Caqligay ka guran yihiin, araggay ka guran yihiin, saaxiibnimaday ka guran yihiin, taariikhday ka guran yihiin Kenya. Xasan Sheekh xitaa waxaan leeyahay ha qaato tuutaha, guddoomiyaha baarlamanku tuutaha ha qaato, ra'iisul wasaaruhu tuutaha ha qaato, ha jahaadano, hana hor kaceen. Kama dheelayno, kamana maqlayno cid. Shacabka iyagu waa la dagaalamaynaa dhulka yaga wixii soo gala. Waxaan ka codsanayaa inay shacabka dhegihiisu maqlaan, si deg dega inay calaaqaadka ugu gooyaan oo Xasan Sheekhna hormaro isagoo tuuto qaba, oo baarlamanku ay dhaataan, oo ciidankayagu janannadayadii asalka ahaa ay wada kacaane dhigi jiray imaamka iyo meesha laga gelay. Waxaan leeyahay dawladayadu waa inay si deg dega codka shacabka raacdo oy Kenya ugu geyso calaaqaad, si deg degana waa inay u dagaal gasho. Dharaarta afraadna waa inay Nairobi tagaan ciidamayadu oy qabsadaan. Adduunkana waxaan u sheegaynaa caalamka inay gardarradu nagu badan tahay. Waxay odhan jireen unadu ama la sheegi jiray, waxay odhan jireen dawlad xora lama weerari kara. Waana la weerare. Maxay ka hadleen? Kamay hadl. Waxay u hadlaan Kiristanka, waxay ka hadlaan Muslimka. Annagu bariga Afrika waanu isnaqaanaa, isuma dhuumanayna, galbeedkeeda xitaa isma dhaqaano. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan qoriga ha qaateen, ciidamadaiyo ha dagaalameen. Waan ka adagnahay, waan ka ridanaynaa dhulkayaga. Soomaaliyay, dhulkaagii baa loo soo dhigtay, barigii Afrika aynu isnaqaanay bay noo soo dhigtay. Waxaaba la geyn 200 oo ila da'ho, wax kalaba yaan loo dig. Waxaa kale oo aan odhan lahaa gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose waa inay bilaabaan dagaal, waa inaan gurmad ugu nimaadno, waa inuu madaxweynaha Jubbaland waa inuu bilaabo dagaalka, waa inuu ciidanka dagaal geliyo, waa inaanu gurmad ku nimaadno. Soomaalidu ku timaadno meel fog baanu ka imanaynaa, waa inay ku timaadda gurmad, waa inay galaan kolka ugu horraysa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaalidu ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato. Ilaahow dagaalkaasi uu socdo, Ilaahow dagaalkaasi uu socdo, Ilaahow xornimii leeyaha uu socdo. Nabaday waan ku nacay, nabaday waan ku nacay, nabaday waan ku nacay. Iimaad hiilin sidaa iyo jahaad, jahaad, jahaad. Soomaali ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato. Waa inoo sidaa.
Soomaali baan garanayaa, cadowgii u gafa inuu gubanayaan garanayaa. Rag ciil gowracmay baan garanayaa, gobaannimo u dirkaan garanayaa, agoongaa murtay baan garanayaa, geel jira hahawdkaan garanayaa, dadweyne geesiyo baan garanayaa. Rag ciil gowracmay baan garanayaa, gobaannimo u dirirkaan garanayaa, agoongaa murtay baan garanayaa, geel jira hahawdkaan garanayaa, dadweyne geesiyo baan garanayaa.
Kolley horta maanta waxaan qabaa nimaan dhallaan ahayn mahad waa barye ogbaaday. Ummadda Soomaaliyeed waxaynan ogeyn in si kastaba laga helo, balse nasiib darro makriya maanta aniga ii soo tirsanaysa oo dhulkayga hore haysata. Waxaynan ku darin dawladayadu xidhiidhkii waan u goynay anoo abwaanada.